Dowladda Iiraan waxay u muuqataa in lagu qasbayo markan in ay guda gasho samaynta qumbuliyad nuclear ah. Arrintaasi waxaa hadda muujinaya cadaadiska kama dambaysta ah ee saaran. Khubarada santistayaasha ahna waxa ay muujinayaan in la joogo wakhtigii Maraykanka uu dhimi lahaa cadaadiska. Haddii kale, damaanada kama dambaysta ah dowladda Iiraan ay ku badbaadi karayso amnigeeda iyo mustaqbalkeedaba waxa uu ku xirnaan karaa samaynta iyo haysashada hubkaasi. Warbixin gaara uu qoray wargeyska The Guardian oo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan iyo sentistayaal si weyn u yaqaana arrimaha biochemicalka ayaa ku dhawaaqaya in ay arrintan muujinayaan in ay halisteeda ballaaran tahay. Maxay tahay warbixinta waxay sida gaarka u dul istaagayso? Taariikhaha dib loo akhriyey iyo tusaalayaalka cadcad ee dowladdaasi Maraykanka ay horey u qaaday ee Iiraan ku qasbaya inay hubkaasi samaysato ayaan idinla wadaagayaa, inagoo dul mari doona warbixintaasi muhiimadda ay leedahay. Intaasi waxaa raaci doona oo aan ku faaqidayaa barnaamijka subaxnimo ee saaka. Wasiirka muraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ugu dambeyntii ka socdaalay magaalada Islaamabad, isagoo ku wajahan magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Waxa uu la kulmi doonaa Vladimir Putin. Ujeedada waxay tahay Putin inuu soo farageliyo arrimaha wadaxaajoodka ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xilli ay hakad ku jiraan in labada dhinac ay si kafool kafoola isku hor fadhiistaan. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan waxa ay dib u furfurayaan qalab ka mida bambooyinkii aan qarxin iyo weliba sawaariikhdii lagu soo tuuray wadanka Iiraan oo qaarkood iminka gacanta ugu jira dowladdaasi. Khubaro saddex dhinac ka socota oo cilmi baarayaala ayaa la leeyahay waxa ay eegayaan bambooyinkaasi. Tan haddii ay dhacdo, khubarada waaweyn ee Maraykanka iyo weliba saraakiil horey uga tirsanaa CIA da waxay leeyihiin waa jab kale oo ku aadan in qalabkii farsamo ee tiknolojiyadda dagaalka ee Maraykanka uu gacanta u galay dhinacyadii laga ilaalinayay. Dhinac kale oo Maraykanka uu uga jabay dagaalkaasi ayaa lagu fasirayaa arrintan. Si gaara ayaan qodobkaasi u dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraanna waxa ay soo bandhigtay, baa layidhi, hindiso cusub oo ku saabsan wadaxaajoodka Maraykanka kala dhexeeya. Fariin xasaasi ah ayaa loo diray Washington iyadoo la dhex mariyay Islaamabad. Sheekadu waxaa la leeyahay arrinta nuclearka waa maalin kale, madal kale iyo mowqifyo ad adag. Qodobadan ayaan ku eegayaa barnaamijkeena aroornimo oo aan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka ka taagan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, halka aad daawanaysaana waa YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow. Kusoo dhawaada, subscribe saara, share gareeya muuqaalkan. Haddii aad Facebooka nagala socotana, sharaf bay inoo tahay inaad followna tiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Ugu dambeyn, khubro waaweyn ayaa ka degaya Trump in uu ku qasbayo dowladda Iiraan in badbaadadeeda oo keliya ay ku xiran tahay haysashada hubka nuclearka. Haddii ay tani dhacdo, waxaa la leeyahay tartan weyn oo hubkaasi ah ayaa ka bilaaban doona gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu leeyahay khatar weyn ayaa kasoo socota Iiraan, waana mid deg deg ah. Haddii aanan gacanta ku qabanna, waxay u muuqataa in dunidu ay halis wajahayso. Laakiin taasi beddelkeeda, dowlado fara badan ayaa isku dayi doona badbaadada arrintaasi. Warbixin gaara uu qoray wargeyska The Guardianna waxa uu leeyahay xiisaddu Waxaa sii murjinaya Trump iyo Israel oo labadaba ku gaashaaman hubkaasi. Hase ahaatee, badbaadada keliya ee dowladda Iiraan ay istusi karta waxay tahay sidii hubkaasi ay ku samaysan lahayd. Wargeyska caanka ah ee The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in dagaalka ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israel uu keeni karo natiijo kasoo horjeeda waxa ay doonayaan, kaasoo ah in Iiraan ay si dhaba u go-aansato inay samaysato hub nuclear ah. Qoraal uu sameeyey falanqeeyaha arrimaha dibadda ee Simon Tisdall ayaa sheegay in halkii laga joojin lahaa khatarta nucleerka, dagaalka Iiraan uu ku qanciyo in hubka nucleerka uu yahay damaanada keliya iyo badbaadada Tehraan. Kalsooni darri sii kordhaysa ayaa keenaysa, baa la leeyahay, in ay tani Iiraan istusto, islamarkaana haatan ay tahay waxa keliya ay ku fakarayaan khubarada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taliyayaasha sarsarena ay tahay qodobada ugu dambeeya ay hadda miiska saarayaanba. Maqaalka ayaa dhaliilay dooda Donald Trump ee ah in Iiraan ay tahay khatar deg deg ah, isagoo xusay in Iiraan aysan haysan hub nuclear ah, halka Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin, sida doodan loo dhigay. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerar lagu qaaday Iiraan xilli ay socdeen wadahadallo diblomaasiyadeed ay burburiyeen kalsoonidii, taasi oo ka dhigaysa in heerka mustaqbalka in go-aano iyo heshiisyo lagu kalsoon yahay la gaaro uu yahay mid adag. Nuclearka waxa uu Iiraan hadda ugu muuqanayaa aalad difaaca. Qoraagu waxa uu ku tilmaamay sheekadiisa Iiraan in ay sii kordhinayso rabitaankeeda inay u gudubto haysashada hubkaasi, hogaanka militariga, gaar ahaan Ilaalada Kacaankana, ay u arkaan habkan inuu yahay kan keliya ee la isku difaaci karo. Diblomaasiyaddana waxay u muuqataa in ay sii wiiqmayso. Inkasta oo Trump uu leeyahay waxaan u celin doonaa xilligii godadka oo ilbaxnimadii dowladda Iiraan ayaan dumin doonaa, haddana tani waxa ay leedahay warbixintan, taasi waa mid aan socon karin marka la eego tusaalayaalka horyaalla, Trumpna uu yahay mid uu iska indhatirayo. Maqaalka ayaa xusay, baa layidhi, in Iiraan haddii la weeraro goobaheeda gaarka ah ee nuclearka, taasi aysan noqon karin in guud ahaanba rabitaankii iyo farsamadii la burburiyey. Khubro iyo saynisyahano ayaa weli jira. Iiraanna weli waxay heli kartaa taageero dibadda ah sida Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, oo waxaa usoo gurman kara Vladimir Putin iyo weliba ninka hogaamiya Pyongyang, waa Kim Jong Un. Cashiro taariikheed ayaa dib warbixintan lagu akhriyay, taasoo Trump wax badan tusi karaya haddii tusaalayaalkan uu raaco. Wargeysku waxa uu tusaale usoo qaatay Ciraaq in la weeraray iyadoo lagu eedeeyo hubka wax baabi'iya ee nuclearka inay haysato, laakiin ugu dambeyntii sheekadaasi ay noqotay mid waxba kama jiraana. Dowladda Ukraine sanadkii 1994-kii ayay ka tanaasushay in ay hubkaasi samaysato kadib cadaadis uu Ruushku saaray. Hase ahaatee dib ayaa loo weeraray. Dhammaan dowladahan oo talooyinka la soo jeedinaya qaatay, ugu dambeyntii marxaladihii dagaalka uu ku dhammaaday waxa uu ahaa mid halisa. Waxaa la yidhi khataraha caalami ah ee iman kara marka la fiiriyo tallaabooyinka Iiraan haddii ay kusii dhiirato, Maraykankana uu kusii riixo, waxay noqon karaysaa dalalka sida Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiga inay raaci doonaan wadada Iiraan, gobolka iyo dunidana ay geli karaan tartanka hubka nuclearka. Wargeyska The Guardian warbixintiisa waxa uu kusoo garaanuday ninkaasi aqoon-yahanka uu qoraya dagaalka in uu kordhiyo khatarta faafitaanka hubka nuclearka, diblomaasiyadda iyo sharciga caalamigana ay yihiin wadada keliya ee xal lagu gaari karo, taas oo la leeyahay Trump waa uu ku qasbanaan doonaa inuu si deg dega ku qaato tallaabooyinkan aqoon-yahanku ay soo bandhigayaan ee ku saabsan in la joojiyo dagaalka iyo weliba cadaadiska lagu hayo dowladda Iiraan. Aqoon-yahanada dhinaca hubka ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale kuwa ka kala socda wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa warar sirdoon oo la helaya waxa ay tilmaamayaan in ay bilaabeen inay dib u kala furfuraan qaar ka mid a.
Sawaariikhda lasoo tuuray ee aan qarxin iyo bambooyinka ay soo tuureen dowladda Maraykanka. Haddii tani ay dhacdo, islamarkaana la helo xogo fara badan oo ku jira, waxay noqon kartaa in sirtii militariga hubka Maraykanka ee teknolojiyadda casriga ah uu hadda gacanta u galaya dhinacyadii laga ilaalinayay. Wargeysyada waaweyn ee Maraykankana waxa ay tilmaamayaan tani inay tahay jab Maraykanka soo gaaraya kadib haddiiba sirtiisa ay bannaanka u soo baxday. Warar ka soo baxaya Iiraan ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada kacaanku ay heleen hub Maraykana oo aan qarxin, islamarkaana ay bilaabeen in ay dib u kala furfuraan si ay u fahmaan sida uu u shaqeeya hubkaasi. Warbaahinta dowladda oo ay ka mid yihiin telefishinka Press TV ayaa sheegaya in la helay gantaallo culus iyo kumanaan bambooyina oo yaryar baa layidhi, kaasi oo laga soo qaado gobolka Hormozgan ee koonfurta dalkaasi ku yaala. Qaar ka mid a hubkan ayaa loo gudbiyay xarun cilmi baaris si loogu sameeyo waxa loo yaqaano dib u farsamayn cusub. Bambo culus oo la furfuray ayaa la tilmaamay. Warbixinadu waxay sidoo kale sheegayaan in la furfuray bam Maraykan ah oo aada u xoogan oo loo yaqaano GBU 57, kaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo xarumaha dhulka hoostiisa ah oo ay adag tahay in la galo, islamarkaana sida weyn loo ilaalinayo. Dagaalka ayaa ka bedelaya in si weyn la isku wajaho, laakiin hadda waxa uu galayaa kii maskax guurinta iyo weliba fahamka aqoonta dhinaca kale ee kula dagaalamaya uu haysto. Falanqeeyaal caalami ayaa tilmaamaya in dagaalka u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan uusan hadda ku koobnayn dagaal toosa, balse uu yahay heer cusub oo ay ka mid yihiin tiknolojiyadda militariga, sirdoonka iyo falanqeynta hubka, tartanka awoodda iyo weliba cabsigelinta. Warbixin laga soo xigta falanqeeyo hore oo ka tirsan CIA da ayaa muujinaya in walaaca ku saabsan in Iiraan ay baarto hub casri ah sida gantaalka Tomahawk iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u samayso noqollo iyada u gaara ay tahay khatar weyn, taasi oo walaaceeda uu aada u kordhayo. Taageero kale oo dibadda ah ayaa la xaqiijinayaa inay soo baxayaan. Waxaa jira cabsi ah in Iiraan ay taageero farsamo ka heli karayso dalalka sida Ruushka iyo Shiinaha, taas oo ka caawin karta in ay fahanto sirta muhiimka ah ee nidaamka hagista iyo qarinta hubka casriga ah ee dowladda Maraykanka. Awoodda militari ee Iiraan ayaa hadda noqonaysa mid gobolka Bariga Dhexe halkii ay joogtay aada uga sii saramari karaysa. Inkastoo weeraro xoogan lagu qaaday, warbixino sirdoon ayaa sheegaysa in Iiraan ay weli haysato qayb ka mid ah gantaalaheeda iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo khatar ku ah maraakiibta maraya marinka Hormus. Dagaalka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan waxau u muuqdaa inuu hadda galaya marxalad cusub oo ka baxsan rasaasta iyo duqeynta, una gudbaya tartan ku saabsan aqoonta iyo tiknolojiyadda militariga, taasoo saameyn karaysa baa layidhi dowlado waaweyn oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, sida doodaha hadda soo baxaya ay tilmaamayaanba. Majalada ka soo baxda dalka Maraykanka ee The Axios ayaa ku waramaysa in dowladda Iiraan ay soo gudbisay fariin cusub oo ku aadan hindise lagu soo ebeeyo colaada ka dhexayn ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Fariinta ayaa loo diray Maraykanka iyadoo la dhex maraya dowladda Bakistan, sida ay ku waramayaanba khubarada waaweyn. Warbixin uu daabacay wargeyska The Axios ayaa sheegaysa in Iiraan ay soo gudbisay qorshe cusub oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Maraykanka, iyadoo loo sii maraya baa layidhi dhexdhexaadayaal Bakistan ah. Oo qorshaha cusub ayaa waxa uu tilmaamayaa, sida lagu sheegay warbixinta, ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn. Waa mare in dib loo furo marinka Hormus, in si dhammaystiran loo gabagabeeyo dagaalka, iyo in dib loo dhigo ka hadalka arrimaha nucleerka oo madal kale maalinteeda iyo maxfal kale la isugu yimaado. Ujeedada qorshahan ayaa ah in marka hore la xaliyo baa layidhi xiisada degdega ah ee la xiriirta marinka Hormus iyo cunaqabataynta badda ee Maraykanka. Doorka Bakistan ayaa waxa uu yahay qaadista fariinta iyo in dhinacyadu ay isku soo jeedjeedaan.
Dhexdhexaadayaalka Bakistan ayaa sheegaya in ay gaarsiiyeen Aqalka Cad qorshahan, balse weli lama oga go-aanka Washington inay diyaar u tahay arrintan, halka wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay ku joogto dadaal xoog leh oo ku aadan sidii dagaalkaasi loo soo gabagabayn lahaa, colaadiisana loo soo xiri lahaa. Ugu dambeyntii, dowladda Ruushka ayaa soo faragelisay sida dalka Iiraan uu u wajahi karayo wadaxaajoodka Maraykanka ee hadda hakadka ku jira. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Islaamabad, ayaa goordhow ka tacabiray halkaasi, isagoo u jarmaaday wadanka la yidhaahdo Ruushka, halkaasi uu kula kulmi doono Madaxweyne Vladimir Putin iyo xubno culculus oo ka mid ah dhinaca diblomaasiyadda ee wadankaasi Ruushka ee wasaaradda amuraha dibadda ee Moscow ka tirsan. Wasiirka amuraha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ka ambabaxay Bakistan isagoo u jihaystay Ruushka kadib markii ay hakad galeen wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Safarka ayaa qeyb ka ah dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo celiyo wadaxaajoodka iyo xasilinta xaaladda, xilli Bakistan ay wado dhexdhexaadinta u dhexaysa labada dal. Dadaalada dhexdhexaadinta ayaa u muuqda dowladda Bakistan inay bixinayso dadaalkii ugu dambeeyay, waxaana lagu wadaa in dhinaca Ruushka uu la kulmo Caraaqji mas-uuliyiin uu ka mid yahay Vladimir Putin iyo weliba Sergey Lavrov oo ah wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Ruushka. Safarka Caraaqji ee uu ku tagaya Ruushka ayaa la filayaa in mas-uuliyiintaasi uu kala hadlo dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xaaladda dagaalka, wadahadalka hakadka galay iyo weliba mustaqbalka xabad joojinta gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan, haddana lama hubo in Iiraan iyo Maraykanku ay si dhaba baa layidhi ugu laaban doonaan wadahadallo miro dhala, iyadoo walaaca hadda la muujinaya ay tahay kalsooni darrida labada dhinac ay muujinayaan. Dalka Lebnaanna waxaa ka socda dagaal aada u xun, iyadoo lasoo warinayo in duqeymo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah koonfurta wadankaasi, ciidamada Israa'iilna ay duqeynayaan goobo gaara, halka ururka Xisbiga oo weli leeyahay waan ka hortagayaa duqeymaha inagu socda. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta inala socota ay tabinta barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ee channelka Cabdilcasiis Barrowna. Qeybtan intan ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadino.